Weeye. Xitaa waxaa loo diiday guddiga in Xalane ay la kulmaan wakiilada beesha caalamka ah, taasoo ka dhigan in waxa uu dhoodhoobay beesha caalamka aanay la wadin Xasan Sheekh Maxamuud. Maraykankiina automatically lacagta uu goostay, lacagtii uu dhacayna, ma arkayse, uu already kala wareegay, iyada oo guddigii la dhisay doorashada lagu sheegay dhaqaale intoo loo waayey carwada iyo meelaha la xaraashayo la rabo in lagu biilo guddigii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhistay. Marka walaalayaal, ma arkayse, Xasan talada way ku caddaatay, macnihi way ku casaatay, waa uu wareeray. Shirkan marka Garow hadda lagu qabanayo hadduu fashilmana, la rabo in Kambaale la geeyo oo tookadan bal Kambaale lagu tijaabiyo. Jabuuti waa laga weeyahay, asalkiisii waxaa la rabay in lagu qabto magaalada Baydhabo, believe or not. Laakiin Baydhabo Lafta Gareen ayaa gefiyey. Gefin ma taqaanaa? Hebel iyo hebel, ma arkaysa, macnihii raashinkii waa la gefiyey, waa la dhaafiyey. Lafta Gareen baa gefiyey oo u arkay isagii adeerkiisii markay heshiis la galeen Xasan Sheekh Maxamuud oo baadil ah, kaasoo laga qariyey Digil iyo Miriflaha iyo dadka la degan malaayiinta Mayland, Soomaalina lagu khayaanay, maadaama Soomaalida maamulka Lafta Gareen uu hogaaminayo ay u arkayeen badbaadada Soomaaliya oo, ma arkayse, khayraadka dalka ayaanu qaybsanaynaa, sidoo kale, ma arkayse, xukunku waa wadaagaynaa. Sanadkii Axmed Madoobe uu diidayna, ma arkayse, Axmed Madoobe oo la jaal ahaa Xasan iyo tiimkaasi, Lafta Gareen uu ku qancay. Rajada keliya laleeyahay haddana ay tahay Sacuudigan hadda uu ku maqan yahay Lafta Gareen, Sacuudiga oo yidhi xoolo, dhaqaale, wax walba diyaar ee Xasan ka hor imaw bes, dadkaagana u tali dulman oo macnihii laajada gooniga ah lagu faquuqa ku hadla. Sacuudiga way ogyihiin. Dardaarankaasi iyo waanadaasi hadduu qaato Lafta Gareen, markaasaa rajada ay ugu dhowdahay dadka malaayiinta Mayland ku nool, ma arkaysa, dhulka webiyada. Haddii la waayana waxaa weeye cag iyo dardar. Marka shirkan hadda Garowe la rabo in ay ka faa'iidaysato Lafta Gareen, ma arkayse, macnihii isagaa dhaafiyey Digil iyo Mirifle iyo inta la degan. Magaalada Baydhabaa la rabay in lagu qabto shirkan oo macnihii kaabaha lugeeyana saldhigga u ah, Shabeellada Hoosena atooraha lugeeya uu degan yahay. Intaasi waxaan u malaynayaa inaan isla fahmnay. Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo already waa xariif. Wuxuu xariif ku yahay kubadda dabaysha. Markuu ogaaday inay dhankan u soo socoto, warqaddiisuu soo tuudhay. Waad ogeydeen daraad muxuu yidhi? Muxuu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Warqaddii nafsadeeda ma akhrinaa, iyadii nafsadeedaan raadinaynaa. Warkan inuu is leeyahay meeshaasaa ka aragtaa, ma arkayse, macnihii ee aan idiin sheegayn, horaan aan idinkugu sheegin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud cawada aan ooye albaabka ii xira, iridda ii xiruu joogaa. Bal warqaddii Farmaajona lifaaqan beesha caalamka ah, ma arkayse, macnihii aanu war-saxaafadeedkiisa akhrino. Wuu ogaa warqaddan inay jidka kusoo jirto. Farmaajo muxuu yidhi maalintii guddiga ay dhawaaqeen, ay dhaheen jadwalkan soo saarnay doorashada? Xasan wuxuu yidhi: dalkeennu wuxuu galay marxalad siyaasadeed oo ay ku geedaaman yihiin khataro badan oo horseedi kara dib u dhac siyaasadeed, dhaawac gaara wadajirka dalka iyo qalalaaso siyaasadeed oo wax u dhimi kara amniga dalka. Bal hadalka laxankiisa fiiri, kan hadda aan kuu sheegayno iyo war-saxaafadeedkii Farmaajo oo uu soo saaray 20-kii bishii Janaayo 2025-ka. Warqadaanna 24-ka Janaayo 2025-ka ay soo baxday, Sheekh Shariif la gaarsiiyey. Sheekh Shariif hadda waa lagu jabayaa, suuq buu leeyahay. Kolley anigu weriyaan ahay, waan ogahay qaaqlayaal fara badan oo Sheekh Shariif caynayay hadda inay u jabi doonaan, balse anigu Sheekh Shariifna tuugsan maayo, Lafta Gareenna tuugsan maayo. Intaan macnihii isgelgeliyo lacag isii waa kuu kaambayn garaynaa dhihi maayo, laakiin hadduu isoo doonto qofka markaasi wadaniyad hadduu ku shaqaynaya, I help. Waay, marar badan waxaan ka dignay in wax ka beddel aan loo dhammayn oo lagu sameeyo dastuurka oo ah waxa keli ah ee isku hayay ummadda Soomaaliyeed ay keeni karto in ay meesha ka baxdo sharciyaddii ay ku dhisnaayeen hay-adaha dowladda oo ay saldhig u tahay dastuur la isla ogol yahay. Farmaajo war-saxaafadeedkiisii waa kusii noqonaynaa. Sharciga doorashada, yacni sharciga doorashada, sharciga xisbiyada iyo guddiyada doorashada waa hannaan ka dhexeeya hay-adaha dastuuriga ah dowlad goboleedyada iyo hormowdka siyaasadda, waana arrin tiirdhexaad u ah siyaasad loo dhan yahay. Meeshaas iyadaa muxuu la boodboodayaa qormada? Please, qof baa isoo wacay malaha mobileka aan ka akhrinayo waaya. Waana arrin tiir dhexaad u ah siyaasadda loo dhan yahay. Sidaasi darteed, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ku adkaysanayo in uu qabsanayo doorasho uu keligii samaystay oo uu maamulayo waa tallaabo aan ka turjumaynin xaaladda siyaasadeed ee dalka, keenina karta dib u dhac siyaasadeed iyo qalalaase laga baaqsan karo, laga baaqsan karo, laga baaqsan karo. Qodobkaas inaad fahamtid waa haddaad siyaasadda la socotid. Waayo, wax ka beddel dastuur iyo qabasho doorasho aysan qayb ka ahayn Puntland iyo Jubbaland iyo hormowdka siyaasadda dalka waxaa keli ah ee lagu fasiri karo waa in hoggaanka talada dalka hayaa uusan wax tixgelin ah u hayn wadajirka iyo midnimada dalka oo ah mas'uuliyaddii qaran ee loo doortay, uuna damiciisii gaarka ah ka horumariyey maslaxaddii guud. Qormada hadda macnihii beesha caalamka ay u gudbisay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkan, Puntland iyo Jubbaland, Puntland iyo Jubbaland iyo saamilayda siyaasadda, Puntland iyo Jubbaland bay kusoo noqnoqotay. Qormada Farmaajona meeshan muxuu ka leeyahay? Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay wax ka beddel dastuur iyo qabasho doorasho aysan qayb ka ahayn, aysan qayb ka ahayn, aysan qayb ka ahayn Puntland iyo Jubbaland iyo hormowdka siyaasadeed. Maxaa saca naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Warqadda beesha caalamka hadda ay soo saareen oo ay u gudbiyeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkan oo ku astaysan Puntland iyo Jubbaland iyo ma arkaysa 135-tii oday Soomaalida shanta qabiil ay ka kooban tahay oo hadda ka hor Turkiya la geyn jiray Garowe 1 iyo Garowe 2, meeshaasay ku socotaa hadda ogow. Waaya, haddaba annagoo maanka ku hayna arrimahaasi masiiriga ah ee aan kor ku soo xusnay, waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqaynaa talada dhexda, macnihii inuu talada dhexda dhigo, horseedna uusan u noqon in dalku kala tago iyo hubanti la'aan siyaasadeed oo ku dhammaan karta qalalaase iyo dib u dhac qaran. Sidoo kale waxaan dowlad goboleedyada, madaxdii hore ee qaranka iyo mudanayaasha labada aqal baarlamaanka ugu baaqayaa in la iska kaashado sidii lagu gaari lahaa wadatashi qaran oo lagu wajahayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, si looga baaqsado hubanti la'aan siyaasadeed iyo dhaawac soo gaara wadajirka dalka. Ugu dambayn, qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed sida culimada, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka iyo ururada bulshada rayidka ah waxaan ku boorinaynaa in ay ka qaataan kaalinta ay ku leeyihiin ilaalinta wadajirka dalka iyo sidii lagu gaari lahaa xasiloonida siyaasadeed iyo sidii lagu gaari lahaa. Waa shirka Garowe. Marka warqadda Xalane ay soo saartay iyo war-saxaafadeedkii Farmaajo macnihii maalmo ka hor waa uu isleeyahay. Marka Farmaajo dabayshiisii si toosa dhankaanay aaday. Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii maaweelo ay iskula jireen already hadda uu ka hor yimaaday, waayo qorshihii Jubbooyinka iyo qorshihii hoose wuu shaqayn kari waayey. Si kastoy ahaataba, waxaan idinla soo gaaraynay beesha caalamka oo ka naxsatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo loo badinayo maantay ama saakay Qaahira isagoo taagan inuu taagnida ku suuxay, islamarkaana dhabar dhabar uu u dhacay, taasoo qoyskiisa ilaa iyo hadda teleefanada ay ku mashquulsan yihiin. Wixii intaa ku soo kordhaa Southern Media Corporation runta ugu imow. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeyow sharafta iyo qiimaha iyo qirada weyn. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantannadu waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Guulaysta oo liibaana Firdaws.